Hadalka macallinka quseeyo iyo oraahda macallinka qusayso, cid kasto oo halkan iiga soo horreysay ayaa aad iyo aad ugu nuuxnuuxsatay. Marka wax weyn aan ka sheegaya ma lahan, wax la ii reebana ma jirto haddaan ahay guddoomiyaha xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Laakiin hal fariin un baan rabaa inaan meeshan, laba fariin un baan rabaa inaan meeshan ka diro anigoo hadalka koobayo. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo macallinka Soomaaliyeed. Maalin keliya xusitaanka macallinka Soomaaliyeed laguma soo koobi karo. Baahida soo macallinka Soomaaliyeedna ma ahan hal iyo labo oo qof kastuu ka dhawaajin karo. Waxaynu ku jirnaa isbuuca macallinka Soomaaliyeed. Marka isbuuca maantuu bilow yahay, waana inoo soconaya insha Allah. Taa waa qodob. Qodobka labaad, fariinta ugu muhiimsan aad ka tagteen oo aan raba inaan diro waxaa weeyaan, macallinka intaas aad ka sheegteen ee baahida intaas leeg qabo, ee culayska intaas leeg iyo mas-uuliyadda intaas leeg saaran, maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan xuquuqaad. Xuquuqaadka ka maqan laba meel ayay ku maqan yihiin. Macallinka horta waa shaqaale marka koowaad. Marka koowaad waa shaqaale, soo maahan? Shaqaale macallinka hadduu yahay, u shaqeeyaa ummaddu u shaqeeyaa. Loo shaqeeyahana waxaa weeyaan laba qof weeyaan, ama waa dowli ama waa private. Waxaan horta aad ugu hambalyeynayaa ballanqaadka uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax ka qabadka xaaladda macallimiinta. Waxaan leeyahay waxaynu taagannahay xilligii aan taa dardargelin lahayn oo aan ku wada xisaabtami lahayn. 3000 oo macallin in la shaqaalaysiiyo waxaa ka muhiimsan 15,000 oo macallin oo gobolka Banaadir ka shaqayso in xuquuqdooda la helo. Xuquuqaadkooda aasaasiga ah ee maqan in la helo ayaa muhiim ah. Taasna inaan ka wada shaqeyno oo culeyska aynu saarno ayaa muhiim ah. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa sacaata ah oo ninkii lahaa ku fadhiyo ma kacdo. Waxaan aaminsanahay maante, xilliga maanta aan taagannahay, haddii macallinka Soomaaliyeed uu xuquuq heli waayo, weligii xuquuq ma helayo. Waana sababaynayaa. Waxaan u sababaynayaa madaxweynaha waddanka Xasan Sheekh Maxamuud waa macallin, soo maahan? Waa macallinka inoogu weyn, soo maahan? Wasiirka waxbarashada waa macallin Faarax Cabdiqaadir, soo maahan? Aniga oo ah guddoomiyaha xiriirka guud shaqaalahana macallin ayaan soo maray ka hor intaana noqon guddoomiyaha xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Micnaheedu waxaa weeyaan haddii maanta aynu waano xuquuqda macallimiinta Soomaaliyeed, weligeed lama helayo. Taas marka waxaan rabaa inaan culays ka saaro oo aan xaqiijiyo suurtagelinta in la helo xuquuqaha ka maqan macallimiinta Soomaaliyeed. Soomaalida waxay ku mahmaadaa fulay xantiisa ma moogana, soo maahan? Waxaa jirto xuquuqaad maqan oo ay ka mid yihiin macallimiintii ugu dambeeyey ee saxay imtixaankii qaranka ee dugsiga sare iyo dugsiga hoose. Xuquuqahaas way maqan yihiin. Wixii laga qabtay waa ka mahad celinaynaa, waana bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in la helo wax maqan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, macallimiinta ugu badan waddankan waxay ka shaqeeyaan private sectorka, iskuullaha gaarka loo leeyahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay nala joogaan mas-uuliyiintii midowda dugsiyada gobolka Banaadir, oo ah dalladda ugu weyn ee midayso iskuullada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah intaba. Mas-uuliyadda idin saaran waxaa weeyaan in aad wax ka qabataan xuquuqda macallimiinta, waayo loo shaqeeyaha waxaa weeyaan dawli iyo mid aan dawli ahayn. Macallimiinta ugu badan xuquuqdooda waxay ku maqan tahay private sectorka. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, iyo wasiirka waxbarashada, inaan ka wada shaqeyno daadejintii shuruucdii xaqa loogu heli lahaa macallimiinta ka shaqeynaya private sectorka. Aad ayay u mahadsantihiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.